Jihadii uu rabay jiha aan ahayn uu suuq u dhaqaaqana uu ku ogaan karo inta pip oo khasaaray oo uu minus ku jiro.
Halkaas igu soo celi pipska, halkaa igu soo celi chapterka pipska.
Pipsku waa cabirka la cabirayo dhaqaaqa suuqa.
Haye.
Waana waxa aynu lacagta ka samayno.
Waana wax lacagta aan ku sameyno, okay.
Ha.
Haye, sii wado.
Marka la xisaabinayana xagga xisaabtii ku kala duwan yihiin, oo mid waxa weeyaan waa lacagaha major pairska ah, oo iyaga waxaa loo xisaabinaya marka la xisaabinayo meeshii aad ka soo gashay suuqan iyo meeshii aad kaga baxday ayaad kala jaraysaa. Labadaa markaa kala jirtid, xisaabta kusoo baxdaa waxa u qaybinaysaa 0.301.
Haye.
Haddii lacagtani ay tahay lacagtii goldiga amase lacagta Jabaanka oo yenka haddii ay tahayna, waxaad u qaybinaysaa meeshii ahay kan saddex zero, iyada waxa weeyaan 0.01.
0.01.
Waa loo qaybinayaa markaa kala jirtid sidii tii hore, meeshaa kasoo gashay iyo meeshaa kaga baxday.
Kadibna maxaa kusoo baxaya?
Waxaa kuu soo baxaya intii pip oo aad heshay.
Okay, marka hadda pipska maxaa loo soo gaabiyaa? Ereyga pip maxaa loo soo gaabiyaa?
Ereyga pip?
Maxaa loo soo gaabiyaa?
Yani maalme fahmi see loo soo gaabiyaa.
Waxaa loo soo gaabiyaa inta hadda aad saa u sharaxaysa un keliya oo English loo bedelay, wax weyn maaha. Maxaa ku sheegtay pipka tacriifkiisa? Maxaa ku sheegtay?
Waxaan ku sheegay Cabirka lagu cabiro qiimaha suuqa.
Good, waa dhaqaaqa suuq uu markaa sameynayo cabirka lagu cabiro, soo ma?
Ha, dhaqaaqa, ha.
Marka waxaa loo soo gaabiyaa point in percentage, waa intaas un sida hadda u sheegtay wey. Marka lagu yidhaahdo qeex, waa point in percentage, yani suuqu inta uu dhaqaaqayo wey, dhaqaaqa suuqa.
Marka Marka wayna ku kala duwan yihiin xagga lacagaha, waxay ku kala duwan yihiin pipkooda meeshuu kala gelayo. Midna waxa weeyaan pipku waa lacagaha kale major pairska pipkooda, iyagoo pipkooda wuxuu noqonayaa pipku waa pointiga marka laga tiriyo lambarka saddexaad ayaa pipku noqonaya, kaas weeyaan ka isbedbedelaya ama kor u kacaya ama hoos u dhacaya. Kuwan kale oo goldiga iyo lacagta yenkana pipkoodu waa pointiga marka laga tiriyo lambarka labaad.
Good, si fiican baa chapterkaa soo aqrisay. Marka waad hadda adigu markaan soo dhigno oo kale, lacagtii hadda aan soo dhignay USD CAD, ma noo xisaabin kartaa?
Ha, waa xisaabin karaa, ha.
VIP soo xisaabi, codkan kuu furaya adigu 5 daqiiqa kadib.
Okay.
Okay, yaa kaloo ku xijiyaa? Fadlan intiina diyaarka gacmaha iisoo taaga si aan idin horumariyo. Okay, Faarax, Faarax, ii waran.
Waa fiican ustaad, alxamdulilah.
Faarax, diyaar baa u tahay soma su-aalaha maanta aan ku weydiinayo?
Diyaar ahaa, diyaar, diyaar.
Faarax, waxaan kaa rabaa inaad ii sharaxdid chapterkeenii koowaad aan ka bilownay taariikhda forexka isoo kusoo bilowday. Waxaan rabnaa inaad qof hadda tusaale ahaan oo kale cusub inaad u sharaxi kartid baan doonayaa. Marka waxaan rabaa inaad waxaa iisoo koobtid chapterkii waxaan ku baranay iyo qaabku ahaa intaba.
Iyo historyga waa macan.
Ya?
Iyo historyga oo forex.
Yes.
Ustaadii, horta marka waagi hore muxuu ahaa, ma jiri jirin maxaa lacag la isku sarrifayo, waxaas lagu sarrifo ma jiri jirin.
Haye.
Goldiga iyo muxuu ahaa waxyaabaha kale la isticmaali jiray aa la isku sarrifi jiray.
Haye.
Dagaalka labaad ee adduunka ah marka iyo sheeg muxuu ahaa dowladaha ugu waaweyn adduunka ah intay uga shireen, waxay ku shireen micnaha inay samaystaan system oo dhaqaalahooda ay ku kori karaan.
Waan gartay.
Marka Systemkaas oo magaciisa la dhaho Bretton Woods system aa la dhihi jiray waagi hore.
Haye.
Heshiiska waxaa ka mid ahaa marka lacagta Maraykanka iyo goldiga in wax lagu sarifo lacagaha kale ee adduunka intooda kale. Waagi hore marka ma jiri jirin qof oo retail forex ah intuu meel fadhiisto, computer qaato, inuu ka shaqeeyo suuqa ma jiri jirin. Awood ma u lahayn inuu ka shaqeysto. Kaliya adiga dowladaha iyo dadkaas kale oo waxay haystaana ka shaqeysan jireen. Adiga wixii 1990 ka dambeeyey ayaa waxaa fududaatay in anaga dadka aan kamid nahay ay isticmaalaan forexiska. Waxaana u fududeeyey waxa la yirahdo computer needs aa yimid. Teknolojiyadii oo sidoo kale korortay, internetkii waxaa noqday ayaa fududeeyey. Muxuu ahaa markaas 2006dii wixii ka dambeeyey zaa'id waxaa u isticmaalay dadka oo retail forexiska ah inay isticmaalaan forex ay ka shaqeystaan ayay u suurta gashay. Waxaan u fududeeyey waxaa waaye internetka oo high noqdo aa u fududeeyey.
Marka retailers maxay yihiin?
Retailers waa mi aniga adigoo kale waa ustaadi oo suuqan ka shaqeysan karo oo boqolkiiba wax yar uu fadhiya adi meeshaan 000.
Okay, shumacyada yararkaa ee inkastoo kaas aada qaadan, laakiin maxaa loogu yaraa shumacyadan chartiga ka muuqda ama trading view And MT4 candlestick.
Candles.
Insha Allah kaas isagana taariikh kale ayuu leeyahay. Waa baran doontaan. Qofkii rabana inuu mataqaana sii akhristo oo awooda wuu ila soo xiriiri karaa, waan soo diraya.
Insha Allah.
Okay.
Ana kusoo.
Waa mahadsan tahay, Faarax. Intaas ayaan kaga baxaya su-aashaada. Waan kuusoo noqonaya, Faarax Abdullaahi.
Hayo ustaad.
Cabdirashiid, fadlan gacanta soo taag haddaad diyaar tahay si aan u horumarino ardada markaa readiga ah. Cabdirashiid, codka ku furay walaal.
Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum salaam.
Adigii ardayda sharafta leh ku jirta Zoomka aad baan idin salaamayaa.
Waan kaa qaadna walaal. Allah Ilaahay ku sharfo. Haye, soo dhawow.
Waa dhow haystaan.
Waan la socotay sooma casharadii oo dhan?
Haa, inkastaan gadaal kasoo horgalay, laakiin si fiican bay la socotay.
Okay, chapterkii pullback iyo trend lineka waxa si fiican muu soo akrisay?
Inoogu dambeeyey.
Kaas may, kaa kii ka horeeyey, pullback and Trend, ha, laba chapterkaas iisoo koob.
Horreeyey. Inkastaan aad u haynin, laakiin waan ka hayaa.
Haye, waa maxay pullback?
Marka pullback waxa weeye waa meesha nasashada uu suuqu ku sameeyo weye.
Maxaa kaloo loo yaqaana pullback? Ereyga kaloo loo yaqaana muxuu yahay?
Pullback waa support, waa Waa meelaha supportiga ku ah.
Ha. May. Waa meelaha support uu ku sameynaya, laakiin magac kalaa loo yaqaana pullbacka. Magacaasaan rabaa, ama af Soomaaliba ku sheeg xitaa, muhiim waa English.
Wallahi macalin ma xasuusta kaa iminka maskaxdayda kuma jiro.
Okay, haddaba trend waa maxay? Trend suuq marka lagu leeyahay waa trend.
Trend waa suuq dee ama kor u socdaa ama hoos u socdaa.
Haye, markuu kor u socdo iyo markuu hoos u socdo maxay kala yihiin?
Dee markuu hoos u socdana waa down trend, markuu kor u socdana waa up trend.
Haye, sidoo kale maxaa loo yaqaanaa hadduu kor u socdo, hadduu buy u socdo, hoos u socdo?
Markuu hoos u socdo.
Iyo hadduu kor u socdo maxaa kaloo loo yaqaanaa?
Waxaa kaloo loo yaqaan
Suuqa markuu kor u socdo maxaa yani maxaa la sameeyaa? Maxay dadka traderska ay sameeyaan suuqa hadduu kor u socdo?
Buy Camal miya?
Ya.
Buy miya camal ama buy iyo sell miya?
Good. Keebaa buy ah, keebaa sell ah?
Dee suuq markuu sareeya aad wax iska soo iibsatid buy, markaad iska iibinaysaan waa sell.
Waa markuu kor u socdo waa sell ah miya wax?
Maya, markuu kor u socdaa ayaa buy.
Hoos markuu socdana?
Waa sell.
Good. Markaan trendka sawiranayo, shuruudaha laga rabo maxaa ka mid ah trend lineka?
Trend markaad sawirayso,
Ha.
Inaad hesho maxay tahay fiiqyo kala sarreeya oo aad ka hesho maxay tahay pullbackyada.
Good. Marka inuu wixii trend line yahay maxaa ku ansaxaya?
Shuruudda laga rabo maxaa kamid ah? Inuu trend line yahay. Waxaan aad sawiratay markaasaa xariiqda u sawiratay inuu trend line yahay, maxaa ku xaqiijinaya? Shuruudee ka rabtaa inuu trend line yahay?
Waxaa ku Xaqiijinaya trend leeyahay, waxaa kugu xaqiijinaya inaad maxay tahay supportigaaga ama resistigaaga aad ka heshid meel fiiqyo kala sarreeya oo sida higher higher oo kale ama lower lower oo kale, markuu ama suuqu down trend yahay ama up trend yahay.
Great. Si fiican baa u jawaabtay. Waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo, markuu suuqu pullback la yiraahdo, pullback horta af Soomaali waa suuqa markuu soo noqonayo ama nasanayo. Nasashada hee markuu suuqa ku jiro. Marka nasashada uu suuqa ku jiro, Cabdirashiid, muxuu ku suuqa ku sameeyaa? Xilligaasna ma la galaa?
Suuqu?
Ha, xilliga nasashada ku jiro suuqa ma geli karaa?
Dee meelaha laga raaco markaad maxay tahay dee aad imika u raacaysid oo kale, aad ka raacaysid sidoo kale aad u raacaysid suuqa ayaa dee ka geli kartaa pullbackyada. Meelaha laga galaa dee suuqa marka hore waa pullbackyada.
Meelaha laga gala marka meesha wey meesha laga galo suuqa pullback, meesha laga galo?
Meelaha suuqa laga galaa.
Ha.
Suuqa ama up trend ha ama down trend ha, meesha laga galo pullbackyada wey macna.
Good. Haddaba impulsega ma geli karaa suuqa markuu dhaqaaqayo, ordayo ma geli karaa?
Impulsiga?
Ha, suuqa markuu dhaqaaqayo, impulse waxaa weeye lugta koowaad markuu suuqa sameynayo, up trend ama down trend sameynayo, lugtaas.
Impulsiga dhaqaaqa impulsiga.
Ha, ma geli karaa?
Impulsiga ma gelisid markuu kuu soo noqdo ee maxay tahay suuqii nasasho sameeyo, nasashadaas uu ka dhaqaaqa, impulsiga dambaad gelaysaa. Haa, way geli kartaa.
Okay, Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Walaalaha kale aan usii gudbayaa. Chapteradan kalena ayagoo b soft waxaa ka helaysaa, Cabdirashiid, qolka, insha Allah.
Haye.
Mahadsantahay.
Haye,
Ayub, Ayub, codka waa kuu furan yahay. Qofkii raba gacanta waa soo taagan karaa.
Asalaamu calaykum, mister.
Wacalaykum salaam, Ayub.
Salaam salaam adiga iyo dhammaan dhalinyarada.
Waan kaa qaaday, Ayub, codkaa kor u qaata.
Asalaamu calaykum ustaad, mii maqashaa hadda?
Haddaan ku maqlaa, Ayub. Waxaan rabaa chapterkii lot sizeka inaad iisoo koobtid. Chapterkaas ka hadal, dabiyo dacal labada dhinac ba isku dhaaf.
Ustaad, haa, lot size-ku waa qiimaha dhan oo suuqa lagu galo oo aad pips-kaagaas lacag kugu bedelaya.
Okay.
Waana volume-ka la gashto, meesha la gashto aad lacagta ku raadinayso.
Okay, lot size markaan leeyahay, lot size micnihiisa muxuu yahay horta? Lot size muxuu yahay? Lacag ha ii bedela muxume, laakiin asaga muxuu yahay?
Lot size-ka?
Ha.
Waa lot size-ku waa qiimihii aad suuqa ku gelaysay, ustaad, oo aad intii uu dhaqaaqi lahaa pip aad dollar ahaan ku dhufsanayso.
Marka tacriifkiisii aan dhignay, kuwii aan dhignay aan ku qeexnay, mid ka mid aan doonayaa.
Standard contract waaye, ustaad.
Ha, waa wax yani isku waafaqsan yahay oo laisla og yahay wey, oo la wada yaqaano. Saasaan kaa rabaa, sii wado.
Ustaad, saddex waa loo qaybiyaa, mid afaraadna way jirtaa.
Haye.
Waxaa la lahaa standard iyo mini iyo micro iyo nano, mid la dhaho afraad baa jirta.
Haye.
Mid marka volume-ka lagu galayo halka doolar, marka pips ahaan isbedelanayso 10, halkii dhaqaaq uu sameeyo $10 buu dhaqaaqaya markuu standard.
Sax.
Miniga waa 0.10 baa ku galaysaa, markuu dhaqaaqayo doolar ahaan wuxuu dhaqaaqayaa $1 lacag u dhigma.
Sax.
Micro baa jirta oo 0.01 oo halkii dhaqaaq uu sameynayo $0.10 ahaan ku dhaqaaqay.
Kaasi waa mini miya?
Micro la dhahaa, micro 0.01 oo 10 centi ah.
Okay, haye.
Nano baa jirta oo 0.001 ah, wuxuu dhaqaaqayaa 1 centi qiimo ahaan markii la sameeyo doolar ahaan.
Okay, haye, sii wado.
Types of order baa jira oo MT4 ka ah. Market execution iyo waxaa jirta pending order.
Haye.
Market executionkaas wuxuu yahay suuqan hadda meesha uu marayo ama sell iga dhe ama buy oo aad horey ka gelayso yacni.
Waqtiga la taagan yahay.
Haye.
Mid kasto mid kaloo la dhahaa jirta pending order oo yani sell limit, buy limit, sell stop, buy stop.
Good.
Waa qiimahaas sell stopkaas, waa qiimahaas markuu halkaa marayo, yani wuu soo halkaas jihadaas uu socdo ma uusan noqon doono, yani wuu soo rogaal noqon doonaa markuu soo noqdo, waayo halkaas waxay noqonaysaa zone adag, yani ma dhaafi karo qiyaas ahaan. Markuu halkaa ka soo noqdo uu derbiga ku dhaco kale hoosiisii raaci. Sell stopkuna waa inaad hore u socotaa, halkaa hadduu dhaafo yani aad meelaha ka shakido zone adag, yani halkaa hadduu ma dhaafi karo, laakiin hadduu ii dhaafo halkaa hore iga sii raacsi yani.
Haddaba maxaa volume loo yaqaanaa?
Volume waa entryga, ustaad, lot size-ka la geliyo, lot size-ka la geliyo.
Haye.
Stop loss iyo wuxuu kala leeyahay take profit.
Waan garta. Stop loss iyo take profit maxay yihiin?
Stop losska, ustaad, waa khasaarihii, waa stop losska markuu kaaga dhaco, stop losska kaaga dhaco, iyo take profit, yani markaad profitka aad tiigsanayso, yani meesha aad u socoto iyo inta aad khasaaro ogashahay, intaad faa'iido ogashahay bay ka dhigan tahay.
Okay, good. Sii wado.
Ustaad, halkaas iga dhantahay. Su'aal haddaad iga weydiinayso.
Sidee buu lot size kula xiriiraa faa'iidada khasaaraha?
Ustaad, lot size wuxuu faa'iidada khasaaraha ula xiriiraa, yani lot size-ka qiimihii aad ku gashay baad soo pips-kaas, marka pips markaad soo xisaabiso meesha aad ka gashay iyo aad ka baxday markaad soo samayso, jawaabta kuu soo baxda hadduu laba yihiin, inuu goldiga iyo yinka oo 0.01 loo qaybinayo iyo markii inta kale oo ka hara oo 0.001 ah. Qiimahaas pips-kaas kugu soo baxa, ustaad, intaad standard ahaan aad la gashay lot size-ka aad la gashay baa doolar ahaan ku dhufsanaysa, halkaas kaaga soo baxaysaa qiimaheeda, hadduu take ahaa take profit, hadduu stop loss ahaa.
Waa mahadsan tahay, Cabdirashiid. Chapterka si fiican baa usoo akrisay. Cafwan, Ayub, chapterkaas si fiican baa usoo akrisay. Insha Allah waa mahadsan tahay, walaal.
Haya, ustaad.
Waxaan rabaa inaan ku daro laba qof oo kale, kadibna inaan jadwalkeena galaan rabaa dabcan. Haddaba gabdhaha yaa nagala jooga? Xabiiba, Xabiiba, codka waa ku furan yahay.
Macalin Yusuf, basaa ka digaa wax yar kadib, waa daqiiqado yar.
Okay, Xabiiba. Okay. Haddaba waxaan u gudbaynaa walaalaha kale. Xasan Kaynaan, soo dhawow. Xasan Kaynaan, soo dhawow. Halo, halo. Xasan Kaynaan ima maqlo. Faarax Degane, Faarax Dhaqana miya?
Haa, ustaad.
Ha, Faarax Dhaqan, soo dhawow. Walaalkii kale wuxuu ahaa Faarax Maxamed. Raaligelin baan ka bixinaya, waxaa weeye waa isku keen qalday. Faarax Dhaqan, soo dhawow, walaal.
No problem, masha Allah. Waa dhaw, ustaad. Marka hore waa ku salaamay adiga iyo ardayda dhammaantiin. Waxaan leeyahay fiid wanaagsan.
Wanaagsan, walaal. Waxaan rabaa chapterkii market participantska, dadka suuqa ka qayb qaata, chapterkaas inaad iisoo koobtid oo aad macluumaad kooban naga siisid baan doonaya. Wado.
Okay, market major participant in the market waxaa weeye governmentiga, dowladaha, central bank and financial institution, hedgers and speculators iyo retail traders.
Kuwa Soomaali ugu sheeg.
Intaasaa suuqa.
Soomaali noogu sheeg.
Ah, okay, government waxaa waaye waa dowladihii, yani dhaqaalahooda inay sare u qaadaan rabo. Central banki waxaa kamid ah bankiyada dhexe ee adduunka, financial institution iyo hay'adaha lacagaha. Sidoo kaleeto waxaa kamid ah hedgerska, waxyaabaha qofka loo yaqaano iyo qaab qofkaas hedgerska la wuxuu u shaqeeyaa, yani Qaab oo lacag u dhiibasho oo lacag baa loo dhiibanaya. Waxaa la tusaale 1000-kan dollar camal suuqa ku gal, 5000 camal igu keen. Speculatorskan waxa waaye yani dad oo saadaaliya bas waaye suuqan oo saadaaliyaal. Retail tradersna waxa waaye dadka anagoo kaleeto ah oo individual traders ah.
Okay, sii wado.
Central bankska waxay uga qayb qaataan suuqan, dadka ayay lacaga diimiyaan. Sidoo kaleeto yacni waxay yacni sameeyaan growth and employment, yani dhaqaalaha inuu koro, dadkana yani shaqooyin siiyaan. Sidoo kale waxay sameeyaan, waxay dejiyaan xaddiga oo interest rate-ka ay sameeyaan.
Okay, wado.
Haddaa ka gudbo financial institution aad tago, financial institution waxaa waaye ayada yani suuqay waxay hor u dhaqaajisaa, jihada u socda camal u dhaqaajisaa oo lacag badan ay lasoo gelaya volume oo haddana yani jihadii haddana oo move usii sameynaysaa. Hedgerska waa hadda waxaan soo sheegay professional skills waaye, dad yacni oo suuqan khibrad fara badan ku leh, dadkaas oo yacni kambaniyada qaar ka ilaaliya inay dhaqaalahooda oo hoos u dhaco ama loss oo ku dhaco. So marka lacaga baa loo keensanaya, lacagahaas bay suuqa ku galayaan, then dhaqaalihii bay oo kambaniyashaas bay kor usoo qaadayaan.
Okay, retailerskana?
Retailerska waxa waaye dadka oo anagoo kaleeto oo individual traderska ah oo shakhsi shakhsiga ah. Waa yani suuqan waxay ka yihiin 20%.
Okay, 20%. Waa maxasan tahay, Farax Dhaqane. Insha Allah waan isla joognaa, walaal. Waan iska sii gudbo, su-aalaha waan qaybinayaa. Okay, Xabiiba, Xabiiba, soo dhawow Xabiiba. Codka waa kuu furan yahay, Xabiiba.
Haa macalin, waan dhowahay.
See tahay, Xabiiba?
Alxamdulilah macalin, kheer, alxamdulilah, fiicnaa.
Xabiiba, waxaan rabaa inaad chapterka goorta wax la yidhahdo tradeka la sameeyo, when do I trade forex, goormee forex ka shaqaysanaya. Waxaan rabaa inaad iisoo koobtid suuqyada intay yihiin, ereyada oo dhan ee terminologyga la isticmaalo. Dabcan saacadda kaama rabo, saacadda lafteeda meesha laga helay inaa ii sheegtaan rabaa. Waxyaalaha suuqa markii labadaas suuqyadaas oo dhan, afarta suuq, waxyaalaha dhaca waan kaa rabaa. Yani iisoo koob chapterkaas oo dhan.
Macalin, ma qaadano waxaas, laakiin anaka horey ma soo qaadanay.
Waan soo qaadanay.
Okay, marka waxaa ka sheeke ma arkina umaleynaa suuqyada oo forexa sheega maho?
Haa.
Suuqyada waxaa waaye sessionka, soo maahan? Wax weeyaan jeclahay saddex session inay yihiin aan jeclahay, London iyo Asia iyo New York.
Haa.
Khalad miyaa jiray? Waxyaalaha dhaca waxay tahay overlap wax la dhaho oo suuqa uu markaas uu high speed ku socdo uu fiican yahay, waa marka laba suuq oo waaweyn ay isi soo gaaraan ayakoo furan.
Okay, halkee baan ka eegayaa markaan rabo inaan arko suuqyada xiran iyo suuqyada furan?
Waxa qofba meelay dabcan ka eegi kartaa. Aniga koley hadda app aan iigu jira oo laga eegi karaa oon ka eegaa newskii wax dhan soo galaan, laakiin Forex Factory Investing haan jeclahay xataa in laga heli karo.
Okay, sidoo kale zoneka aad joogtid waa saa sheegtay, app buu kugu jiraa. Sidoo kale waxaan sharaxnay zoneka, converter zone wax la yihahdo inuu jiro oo asna toos loo ogaan karo online ahaan.
Yaa Macalin, codkaa dhan waa iga tegay macalin, hadda le codkaaga helay. Maxay tiri macalin?
Haa, may maqlaysaa hadda?
Had si fiican.
Appkaasi waa sax, wuu jiraa. Sidoo kale waxaa jira aan sharaxay wax la yihahdo mid timeka aad joogtid u rogaya waqtiga oo la yihahdo forex time zone converter oo onlineka laga helo oo aan hore noo sharaxay. Qofkana kaasuu ka heli karaa dabcan, appkana wuu soo dejisan karaa.
oo magaaladu Joogana ka doorana. Okay, sax.
Exactly. Marka overlap maxay tahay, xabiib, overlap?
Overlap waxaa waaye markii suuq, tusaale suuq baa furaay, markii London session uu furaay, kiiba weli sii furnaa, ku suuq kale furmay, laba suuq ay soo gaartay macnaha.
Markaas suuqaasi maxaa uu ku sifoobayaa?
Suuqaas inuu xawaare xoog la ku socdo dabcan, oo wax kala socdaan.
Lacag badan ay ku jirto, dad badan ay ka qayb qaadanayaan.
Exactly, ha, because dadaa gadanaya, dadaa sii gadaya.
Okay, marka waqtiga ugu xun ee wax la yidhaahdo trade la sameeyo waa goormee, qofka uu trade sameeyo?
Qofka markuu trade sameeya ugu xunta waa markuu garanaynin, laakiin waqtigaa ka wadaa, soo maaha?
Timekan kala bada, timeka.
Timeka Jimcaha marka suuqa sii xirmay oo kale.
Good.
Waa ani kuleyta ani inta niyad ahaan ilaa iyo maxaa la dhahaa, like New York session saas uma fiicna umalaynaya, laakiin any marba Yani
No overlap. Overlap markuu jirin xataa overlap Usan jirin.
Ha, overlap markuu jirin. Ha.
Sidoo kale fasaxyada the holiday jiro oo Suuqiyo banuugta xiran yihiin.
Ha, fasaxyada. Bangiyada Xiran yahay.
Maxaa markaa ganacsiga samaynaysa? Xabiiba, si fiican ba adoo chapterka akrinba aad u fahamsan tahay, maasha Allah. Waana kaaga mahadcelinayaa su-aashaadina. Intaasaan kusoo koobaya insha Allah. Waxaan u gudbayaa haddaba, adaa mudan Xabiiba. Haddaba waxaan rabaa inaan u gudbo intaas. Waxaan filayaa inay tahay overview oo su-aalaha dhan lama gaaro. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo chapterada ugu muhiimsanaa. Intaas ayay ahaayeen. Inta kalena dabcan waa wax isla yaqaano standard ah, horena aan ku dhigay. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo jadwalka timeka. Xasan Keenaan ba hadda keenay baan filayaa, saan filayo. Xasan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum ustaad, dhawe.
Xasan, waxaan rabnaa inaan jadwalka bedelno maanta. Marka labaan rabaa inaan ku bedelo jadwalka: ima inaan maqribka hal saac kadib dhigno oo meeshii aan shanta kasoo geli jirnay aan 6da ka dhigno, xilligaas maqribka marka Soomaaliya laga baxo salaada maqrib, ama inaan ka dhigno wax la yidhaahdo 1da duhurnimo ama 2da duhurnimo xilliga Soomaaliya ama 3da duhurnimo, taqriiban 3da duhurnimo iska dheh. Hal saac inaan ka horeysiino ama aan ka dambeysiino saacaddeena 4ta. Marka labadaasaan u codeynaynaa maanta.
Macalin, ma la helayo miya 3 saac? Timeka 3 saac lama helayo miya, ustaado?
Way yara adag tahay dabcan, waan eegayaa, laakiin way yara adag tahay. Labadaas waqti waa ugu muhiimsan. 3 saac inta badan way yara adag tahay. Shaksiyan way ugu yara adag tahay aniga oo hawshay ugu badan tahay.
Marka hadda laba time marka aan noo soo barisay labada time maxaa dhahday 12-ka iyo
Labada time baa u codeynaynaa. Waa 4ta Soomaaliya geli jirin xilliga Soomaaliya.
Haa.
May, shantaan geli jirin aniga, afartii tahay, cafwan, shanta kale noo sameynaan geli jirin xilliga Soomaaliya.
Haa.
6da ama 4ta, 6da ama 4ta. Marka cod baan qaadayaa. Fadlan haddii aad diyaar tahay 6da xilliga Soomaaliya aad diyaar u tahay chat aan bilowno xiisada oo bacda maqrib ku beegan, dabcan idinka idinku beegan, 11 iisoo qora. Taas ayaan ku horeynana. 11 iisoo qora si aan codkiina u eego, kuwa kalena u eego. Cabdiweli Nuux, Cabdiwahaab, Cumar, haye, Xabiiba, haye, Xasan Kaynaan, Ayuub, Cabdullahi Ali, Maxamed. Okay, aan tiriya haddaba: kow, labo, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11. Waxaan haysanaa 11. Waxaan haysanaa oo noogu jira marka qolka waa 17 out of 11. That means waxaa weeye intii badneed baa codaysay. Haddaba hadduu Ilaahay idmo, waa 6da, 6da hee saacadda PM markay Soomaaliya tahay oo idinku beegan salaaddii nimankaa soo dhamaysateen. Xilligaas ayaan isku imaan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waana diyaar, waan idin salaamayaa. Dabcan walaala dhahay isoo qabo Cumar iyo Faarax baan soo qabanaya, kadibna waan xiraya. Cumar, soo dhawow.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waa dhowahay, macalin.
Cumar, su-aalihii way naga dhammaadeen.
Sax.
Marka insha Allah Xiisadda 6da inaan ka dhigno xilliga Soomaaliya, see kula tahay?
Aad bay u wanaagsan tahay, macan.
Maasha Allah. Adigu Cumar waa cusub tahay sooma? Xiisadaha badankeeda lamaad joogin.
Haa, waa cusba, haa, Isniintiyaa bilaabay, Isniinta.
Isniinta haddaa bilowday, that means waxaa dhowr chapter baa kasoo gaartayba.
Dhowr chapter aa kusoo gaaray, haa.
Cumar, waxaa sameysaa fiidiyoyadii hore iyo chapter iyo warqad iyo soft ayagoo ah waxay yaalaan codkaan ka xiro walaalkay, sorry. Cumar.
Haa, macan.
Xilliga waxaan ka wadaa ayo casharada softiga waa helaysaa, ayagoo duubanna way noo yaalaan YouTube, daawo oo ku cesho. Kulli ma daawatay?
Kulli Waa haystaa, waa ku ceshtaba.
Waana daawatay soo ma?
Haa, waa daawada ayagoo PowerPointiga waa akhrista, kulli waa ku ceshtay.
Okay Cumar, insha Allah isbuuca dambe waxaa noqonaysaa ardada ugu horeeya su-aalaha la weydiin doono. Soo diyaargarow.
Insha Allah.
Mahadsantahay Cumar. Aan kaloo aan soo qabanayaa Maxamuud Maxamed, cod ku furaya Camu.
Ah, adeer.
Camu, waqtiga aan codeyna ka waran, sidee ku aragtaa?
Horta adeer waa sax, waa ku taageersanaa, kolba waa dhalinyartu markii codaa la qaaday, laakiin waxaa fiican hal qof inuu wax bedelin jadwalka, markii in codka la dhex dhigo dadka la yidhaah ayaa fiican, laakiin hadda wax dhibaata dhib male, waana laga hela codkii. Laakiin hadda haddii koorsada saas ku bilaabatay in qof laga bedelin, haddana in qof kala bedelin.
Camu, insha Allah waqtiga dabcan sanadka cusub markii la galo waxaan filaynaa inuu sidiisii aan kusoo celin doono. Maxaa yeelay hadda timekii baa soo yaraadayo, maqribkii baa wuxuu soo noqday baa wax iska kooban ba.
Waa sax.
Marka insha Allah hadduu waqtiga sidiisii noogu noqdo, xilligaa 6da waan kasoo wareejinaynaa, shantiis ayaan kusoo celin doonaa hadduu Ilaahay. Intaasna Camu inoo dulqaado.
Aha, waa dhibaato. Hadda aniga shanta markii ii taagto anaa imaanaya marka.
Haya Camu, haya.
Waayo, waa mahadsantihi, waa mahadsantahay.
Faarax Dhaqane baan ugu dambeysiinayaa, kadibna waan noo xirayaa. Isug, Faarax Dhaqane.
Ustaadi.
Haa Faarax, ii waran.
Maasha Allah, wallah maasha Allah, alxamdulilah. Ustaadi, horta waqti fiican aad nooga dhigtay. Wax yar haddii aan ku darsado, 6da waqtiga Geeska Afrika waxaa lagu jiraa salaadii baa lagu jiraa, oo masaajidada qaarna waa horeen, qaarna way dib dhacaan. Ilaa adii waxaa jeclaa lahaa inaa yani ka dhigtid 6da iyo rubi, 6 iyo 10 minute oo kaleeto, saacadda markay sii mareyso waqtigaas oo kaleeto.
Insha Allah waa kula qabaa Faarax Dhaqane. Dabcan xilligaasi waxaa ku beegnaanaysaa salaadii oo markaa laga baxayo. Hadda waxaan idin soo galaan filayaa iyadoo salaada ka dhiman tahay 10 daqiiqo. That means waxa xiisadeen hadda waxaan bilownay 6dii baan bilownay. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa hadduu Ilaahay idmo inaan salaada 10 daqiiqo kadib aan sugo, kadibna aan bilaabano. Muhiimadda waxaa weeye annagoo xiisadeena soconna inaan salaada nagu soo gelin su-aalaheena iyo waxayna noo dhiman yihiin. Waxaan rabnaa inaan horta salaadiina waxaynu dhamaysano, kadibna aan galno. Marka 10 daqiiqo waa idin sugi karaa, waa caadi, dhib ma laha. 10-ka daqiiqana waa 10-ka daqiiqo dadka aan Soomaaliya joogin aan su-aalaha ku weydiin lahaa, aan kaga faa'iidaysan lahaa Faarax.
Okay, insha Allah, waa mahadsantahay ustaadi wax badan.
Waa mahadsan tahay Faarax. Yuusuf Cabdiqaadir.
Haa macalin, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Yuusuf.
Macalin, aniga ahaan macnaha waqtigaa loo codeeyey baan kasoo yara horjeedaa, oo waqtiga aniga aad bay ugu adag tahay.
Sax.
Xilligan hadda 6dii iyo bar baaban kasoo baxnaa salaada.
Xilliga Soomaaliya miya?
Haa, xilliga Soomaaliya. Soomaaliyaan joogaa aniga, weliba gobolkan Jubbooyinkaan joogaa. Waxaan aad u jeclaan lahaa aniga, inkastoo haddee laga codbadiyo meeshii loo codku u batay in la raaco ay khasban tahay. Waxaan aad u jeclaan lahaa in dib loo dhigo 8da ama 3da in la geeyo.
Taas mar kale ayaan eegeynaa Faarax, laakiin hadda waan codeynay, kumana noqon karno. Yuusuf, cafwan Yuusuf, waan codeynay, kumana noqon karno.
Midda kale.
Walaal, midda kale Yuusuf, salaada xilliga Soomaaliya la galo exactly baana aqoonba hadda. 6da Oo buura ama hadda soo galay. Hadda waxaan soo galay baan umalaynayaa 5:40 baan soo galay maanta. Dadku waxay yidhahdeen salaad baan aadaynaa. 20 daqiiqa kadib baan Zoomka kusoo noqday oo 6dii oo buura ah. Marka exactly waxaan rabaa inaad ii sheegtaan xilliga Soomaaliya salaada la galo. Adigana Yuusuf waxaa leedahay 6dii barkaa laga galaa. Marka exactly time fadlan iisoo qora timeka salaada aa gashaan.
Sax way macalin, sax waa. Annaga hadda waa aad baan uga dambeynaan umaynahaa Soomaaliya, inkastoo Soomaaliya hadda isku waqti inta badan aysan ahayn, laakiin annaga hadda 6dii waan dabamarnaa ilaa iyo barka way gaaraysaa. Hadda aniga Zoomka waan kasoo dib dhacay, mar dhawaan soo galay, ma aqaan inaad ujeeday. Marka midda kale waxaad tiraahday aan codkaaga aan ka maqlay inaadan casharada lasoo duo YouTube aan lasoo dhigayn. Hadda hataa dhib ma laha haddaan kasoo dib dhaco, hataa cashirka uu duwan yahay, meel loogu tooso oo meel haddaad soo geliso waan dib aan u raaci karaa. Marka cashirada inteen ka heli doonaa haddii meeshaas aan laga helayn?
Yuusuf, waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan ku sugo, idin sugo 6da oo buura ama bilaabi doono. Ilaa 15 daqiiqo waan sugayaa, ilaa 15 daqiiqo waan sugayaa. Xiisadiinana weliba ilaa 20ka inaan bilaabo ayaan isku dayaya, idinkoo markaa salaadii kasoo dhammaaday oo horeyna soo dhamaystay. Intaa hore waxaan ku furfuri doonaa su-aalaha iyo ardada kale ay joogtaan weydiin doonaa. Inta gadaal ka timaadana waxaan weydiin doonaa waktigaas dambe. Marka taa ka waran, Yuusuf, intaan su-aasha dambe kaaga jawaabin?
Okay way macal, sax way macal, waad mahadsan tahay. Sidaa haddaad yeesho waan kasoo gaari karaa.
Okay Yuusuf, saas ayaan yeeli doonaa insha Allah, si ardadoo dhan isla jaan qaado. Sidoo kale Yuusuf, casharada YouTube-ka ma soo gelin doono, laakiin website ayaa inoo sameynayaa oo aan ku kaydinayo. Websitekaas oo qof walba oo Mahuraan Academy kamida uu ka daawan karo casharadiisa, kalana socon karo. Inta markaa websitekaasi aan dhamaystirkiisa kole isbuucan inaan naga dhamaado ayaan rajeynaya. Hadduu isbuucan naga dhamaan waayo, cashar walbo aan dhigo waxaan soo dhigi doonaa isagoo duuban iyo hadduu softi wataba qoraalba VIP channelkeena WhatsAppka ayaan usoo dhigaya hadduu Ilahay.
Insha Allah waay macal, waad mahadsan tahay, waana ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam Yusuf. Okay, yaan kaloo soo qabtaa? Waxaan filayaa waqtigii. Okay. Okay, Farax Maxamed, codka waa ku furan yahay walaa Farax Maxamed.
Haa ustaadi, iwar.
Yaan Faaraxadaan kuusoo qatimaya insha Allah.
Haa ustaadi, ani wax kale ma qabin. Dhalinyarada kale iyo horeysa waa arkay waqtigii waa laisku raacay. Laakiin ani xataa su'aali saasoo kale waa waqtigii, laakiin waqtigii isku mid waa Soomaaliya, laakiin micnaha waqtiga mar qaar wuu kala duwan yahay. Meesha mar 12 laga tukado, waxaa laga yaabaa bilooyin kadib inuu waqtigu isbedelo oo 11kii adiga iyo muxuu ahaa 55 meelahaas laga tukado meelahaas.
Okay, may insha Allah waxaan bilaabi doonaa full house markuu noqdo Zoomkeena waan bilaabeynaa. Muhiimadda waxaa weeye 6da ilaa iyo inta aad imaanaysaanba, 20 daqiiqo, 15 daqiiqo. Inta kale su-aalaheedii baan soo horumarsan karnaa, casharkeena dib baan dhigan karnaa. Si hadda awal baan su-aalaha aan ugu horan jirnay, sidaas umaan sameynayna. Awalna saasaan samayn jirnay. Ardada uu soo dhamaystiranto oo markaa howlahoodii iyo cibaadadooda soo dhamaystaan aan hawshan u bilowno.
Insha Allah, insha Allah, adiga 12kii 20 macquul waa imaan karnaa.
Xilligaas aynoo baran haddaba 6da ama 12:20 xilliga Soomaaliya PM markay saacadu tahay, insha Allah xilligaas aynoo baran. Waa mahadsan tahay Farax Maxamed.
Insha Allah ustaad, maadaama mudan.
Okay, Caasha Cali waa arday nagu cusub baan malanaya. Caasha, soo dhawow. Caasha, codkaan kuu furo, diyaar haddaad tahay ila soo hadal. Maxaa yeele qof ardada waa inta badan kor ayaan ka wada garanayaa, adiga waa igu nagu cusubtaa. Marka ma haddaa nagu soo biirtay, ma horaa noola joogtay? Inaan ku wareysanaan doonayna Caasha. Okay Caasha, hadaad diyaar tahay maqlaysid codkaan kuu furo. Okay Caasha, soo dhawow.
Caasha.
Waa dhawahay macalin, mahadsan tahay.
Xagee joogtaa, Caasha?
Haa macalin, waa dhawahay.
Xagee joogtaa?
Garow, Garow.
Goorma nagu soo birtay, Caasha?
Hadda macalin waxaan la joogaa adigu asbuucii hadda dhammaaday, adigu dhammaadkiisii baan ini yimid.
Maasha Allah. Marka hadda xagee wax ku marayaan?
Haa, hadda casharadii baan dib u muraajaceeyay oo ardada qaar iisoo dirtay, casharadii baan dib u muraajaceeyaa, dib u wadaa.
Maasha Allah. Caasha, su-aalaha weyga dambe u diyaar garow, waxaagana dhamaystiro. Fiidiyoyadii iyagoo softi ahna waa haysataa, YouTube-kii waxaa ka heleysaa channelkeena. Wixii caawimaadana waa channel waxay kala soo hadli kartaa WhatsAppka oo aad fahmi weydid ama aad doonaysa in lagaa caawiyo. Mahadsantahay, Caasha.
Haa, YouTube-kii baan ka helay.
Haye walaal, mahadsantahay. Haddaba aan waxa la yidhaahdo soo gabagabeyno insha Allah. Waqtigaas ayaa inoo balana usbuuca dambe. Usbuuca dambena wuxuu noo noqon doonaa mid technical ah. Inta badan kan hadda historyga iyo backgroundkii forex ayaan kasoo hadlaynay. Waxyaalaha kale necessaryadka ee usbuucan waxaan bilaabi doonaa ku xiga oo ah MT fourada, laptop ha ahaado ama mobile ha ahaado. Waxyaala fara badan ayaan falanqeyn doonaa, ka hor dhici maayo. Waxaa inoo balana Isniinta insha Allah. Dadaal baa inoo balana. Sidoo kale haddii aad wax fahmi weydaan, daa'iman WhatsAppkii nambarkayga Telegramka igala soo hadla. Waan isla soconaynaa hadduu Ilaahay idmo ilaa aan gaarno heer aan isku filnaano oo waxa la yidhaha suuqana aad dhammaantiin si xor ah oo xalaal ah aad uga shaqaysan kartaan oo kalsoonina ku dheehanta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.